Habeen wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada Caawiya Caalamka. Waxaan ahay Cabdiraxmaan Bidhaan. Wararkeenana waxaa ugu waaweyn: dagaallo xooggan oo khasaare sababay ayaa lagu soo warramayaa inay ka dhaceen deegaano ka mida gobolka Shabeellada Hoose. Militariga dowladda Soomaaliya iyo Al-Shabaab ayaa kala sheeganaya guulo. Warbixin iyo waraysi ayaanu idinka haynaa wararkii ugu dambeeyey dagaalka Shabeellada Hoose. Wararka kalena waxaa ka mid a: dalka Maleeshiya ayaa la tacaalaya xagjiriinta muslimiinta ah, laakiin kooxaha xuquuqda bani'aadamka ayaa ka walaacsan barnaamijka dhaqan celinta ee halkaasi ka socda. Caawana waxaanu booqanaynaa beerta xayawaanka ee Kaabuul oo libaaxii iyo daayeerkiiba daris yihiin, siyaabo kala duwanna loo daryeelayo. Dalka Jabaan ayaa waxaa kusoo badanaya dadka keli socodka ah ee aan jeclayn in laga jiidho. Warbixin ayaanu idinka haynaa Jabaan. Kala soco BBC News, telefishinka, raadiyaha, online-ka iyo bogaga bulshada. Halkani waa BBC London, Caawiya Caalamka. Faahfaahin dheerada ayaa ka soo baxaysa dagaallo xoogan oo u dhexeeya ciidamada dowladda Soomaaliya iyo xoogaga Al-Shabaab oo maanta ka dhacay deegaano ka tirsan gobolka Shabeellada Hoose. Mas-uuliyiin ka tirsan dowladda Soomaaliya ayaa sheegay in ay dileen 16 ka mid a xoogaga Al-Shabaab, halka ay Al-Shabaabna sheegatay inay dileen 15 ka tirsan ciidamada dowladda. Waryaha BBC da ee magaalada Muqdisho, Bella Sheegow, ayaa warbixintan goor sii horreysay soo dirtay.
Weeraradan Al-Shabaab oo ku bilaawada qaraxyo ayaa saaka waxa ay ka kala dhaceen degmada Qoryoole iyo deegaanada Ceelsaliini ee Shabeellaha Hoose, waxaana xigtay dagaal dheer oo qaatay saacado. Ciidamada dowladda Soomaaliya iyo Al-Shabaab ayaa kala sheegteen inay gaareen guulo iyo inay khasaaro u geysteen dhinacba dhinaca kale. Warbaahinta dowladda Soomaaliya ayaa sheegtay inay dileen 16 ka mid ah Al-Shabaab, halka warbaahinta ku hadasha afka Al-Shabaab ay sheegeen inay dileen 15 ka mid ah ciidamada dowladda. Ilaa haddana ma jiraan warar madax bannaan oo ku aadan khasaaraha dhabta ee ka dhashay weeraradan. Dhanka kale, waxaa jira weerar lagu qaaday dalka Kenya, gaar ahaan Mandheera, oo ay qaadeen rag hubeysan oo looga shakisan yahay inay yihiin Al-Shabaab, waxaana ku dhimatay afar ruux kadib markii la weeraray bas ay saarnaayeen oo u socday magaalada Nairobi. Waxaa muuqata in Al-Shabaab ay kor u qaadeen weerarada ay ka geysanayaan Soomaaliya iyo Kenya, iyada oo dhowrka todobaad ugu dambeeyay ee dhowr weerar ku qaadeen Kenya, waxaana ka mid ahaa weeraradaas weerar ay ku qaadeen saldhig ay ku leeyihiin ciidamada Maraykanka Laamo.
Haddaba waxaa khadka toos ugu jira magaalada Muqdisho, caasimadda Soomaaliya, la taliyaha madaxweynaha Soomaaliya amniga qaranka, Cabdisiciid Muuse Cali. Cabdisiciid, soo dhowow. Al-Shabaab guulo waaweyn iyo khasaare ballaadhan bay sheeganayaan. Maxaad nooga sheegi karaysaa, la taliya?
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Waa mahadsantaha walaal. Al-Shabaab dee marar badanba waxyaalahan way sheegtaan iyo guulahan. Dagaalada beryahan socdayna way kala duwanaayeen. Sidaa ogtahay, 2 maalmood ka hor Leega laga kala ceyriyey, maalin kale meel kale laga ceyriyey. Shalay waxaa laga ceyriyey magaalooyin, xaafado ku dhow dhow, tuulooyin ku dhow dhow Qoryooley. Dee saakana subaxii hore gawaari bay kusoo weerareen, qaraxyo iyo wax la mida. Arrimahaasna markii qarax meel lagu lala galo, dabcan dhimashaa ka timaada ama dhaawac baa ka yimaada. Ayagiina uma suurtoobin ujeeddaday lahaayeen. Ama Qoryooley sidaa aragteen, waxay isku dayeen inay burburiyaan buundada u ah dadka Soomaalida dhaqaalahooda iyo horumarkooda iyo noloshooda ku xiran tahay. Waxay isku dayeen inay burburiyaan, waana laga hortagay sidaa ogtihiin. Marka dee Al-Shabaab sidaa u sheegaysa ma aha, macnaha waa cadow la iska dhicinayo waay.
Waa gartay. Okay, waan gartay, la taliya Cabdisiciid.
In mar walba.
Waan gartay, Cabdisiciid. Haddaynu hore ugu soconno, saldhigan Ceel Saliini la yidhahdo, Al-Shabaab hore ayay yidhahdeen waan u qabsanay oo askar badan oo ku laynay bay hore u sheegteen. Meeshan maxaa ahamiyaday leedahay? Maxaa kolba dagaalka kusoo celinaya, adigoo soo koobaya?
Ceelsaliini waa meel meelaha lagala wareegay wey Al-Shabaab. Sidaa ogtahay, Al-Shabaab waxaa laga bixiyey Shabeellada Hoose 2013-kii, magaalooyinka oo dhana dib looga qabsaday.
Dowladdan laakiin intayna imaan, dowladdii hore, waa xukuumaddii hore ay Xasan Sheekh, waxay soo qabsadeen meelo badan ay ka mid tahay Shabeellada Dhexe, Shabeellada Hoose oo dhan iyo meelo badan oo Shabeellada Dhexe ay ka mid tahay. Dowladdani intay cusbayd waxay samaysay qorshayaal bay dejisay in meelihii oo dhan dib loogu soo celiyo. Marka waa shaqo
Aan kaa dhex gale.
Process dheer ah.
Qorshayaasha waa laga sheekeeyaa iyo ciidamada la tababaray, laakiin waxaan arkaynaa Al-Shabaab labadii gobol ee ku xeeraa caasimadda ka dagaalamayaan ee Shabeellada Dhexe iyo Shabeellada Hoose, oo ay mar walba wax ka dhacayaan oo kolba tuulo leey way qabsadeen ama waa laga saaray. Idinkana ciidamaha ku guraysaan Gede iyo Galmudug. Markaa dadku waa yaaban yahay dhankaad u socotaan.
Waa mahadsan tahay walaal. Waxa weeyaan horta Al-Shabaab magaalooyinka waaweyn oo dhan waa laga haystaa, aan ka mid ah aan ka ahayn Jubbada Dhexe. Inta kale waa laga haystaa, dowladda haysata ama waxaa haysta dowlado hoose oo dowladda hoos yimaada. Meelaha aa ka hadlaysid ciidamada la geynayo, dowladdu ujeedadeeda iyo sharcigeeda iyo dhaqankeeda iyo inay waajibaadka saaran baa kalifaya. Hadda waxaa tusaale kuugu filan ciidamay geysay dowladda bishii hore ee December Afbarwaaqo iyo Towfiiq, markay community, laba community isku baaba'een, mana aadan sheegin. Yacni labada maamul meesha ka jirana dhib mayna samayn karin, laakiin ciidamada xoogga dalka la geeyey way kala celiyeen labadii reer, maleeshooyinkii kala kaxeeyeen.
Waa gartay.
Waxaadna u arkaysaa inay horumarka ka mid tahay la sameeyey 3dii sano oo lasoo dhaafay.
Waad mahadsantay, Cabdi Siciid, waqtigaa inagu yar. Adigoo soo gabagabaynaya, waxaynu arkaynaa dowladdii weyneeda Maraykanka oo Taalibaan la hadlayso, la heshiinaysa, Taalibaan oo NATO la dagaalanto, adduunka o dhan la dagaalamay. Idinku dowladda Soomaaliya haddaad tihiin, inaad waaqiciga usoo degtaan ma laga yaabaa oo aad tidhahdaan aanu Al-Shabaab la hadalno oo Soomaalida arrinkeeda ha lagu dhameeyo wada hadal, ma tahay?
Walaal, horta dowladdan waxay u taagan tahay wadahadal. Al-Shabaabna sida aad si ula samaysid Taalibaan way ka duwan tahay. Taalibaan waxa waaye niman Afghanistan u dagaalamayo siday sheegtaan, ma aha niman la dagaalamayo dowlado Indiya iyo dowlado waaweyn oo kale. Al-Shabaab ayadaa ka dagaalanta wadamo kale. Hadday rabaan inay ka mid noqdaan nidaamka macnaha hadda jira ama nidaamka Soomaaliya ama danaha Soomaaliya ay ka shaqeeyaan, ee ayna dhammayn ardada maalin walba ay dhammaynayaan, qaraxyada ku dhammaynayaan, iyo dhaqaalaha waddanka iyo haldoorka waddanka ay cadownimada ugu hayaan, oo u malayso sometimes mararka qaarkood inay tahay loogu talagalay waddanka xuduntiisa runta inay burburiyaan, dhammeeyaan dadka, maxaa la dhahaa, haldoorka, dhallinyarada soo baxaysa. Waxyaalahaas marka laga tago, hadday u soo jeestaan horumarka waddanka, u malaynaya inay taasi khilaaf ka jiro.
Aad baad u mahadsan tahay, la taliya Cabdisiciid Muuse Cali oo igaga soo biiray magaalada Muqdisho. Bal markan aynu eegno qodobada kale ku jira warka caawa. Dowladda Britain ayaa qorshaysanaysaa inay ku adkaysa inay dalkan soo galaan dadka xirfadooda hooseysa ee muhaajiriinta Yurub ka imanaya, kadib marka ay ka baxayaan Midowga Yurub si rasmi ah Britain ay u hirgeliso. Waxay soo jeedisay dowladdu nidaamka dhibcaha, kaasi oo ogolaanaya dadka xirfadoodu sarreysa in la siiyo fiisooyin, laakiin waxaa jira digniino soo baxay oo sheegaya inay saameyn taban ku yeelan doonto sharikadaha beeraha, dhismaha iyo hay-adaha daryeelka. Xogayaha arrimaha dibadda ee Maraykanka ayaa soo gabagabeeyey booqashadiisa Afrika. Waxaa ku tilmaamay siyaasadda dhulka ee Koonfur Afrika ay dhulka ugu qaybinayso iyadoon magdhow la bixin mid ah masiibo. Waxa uu ka hadlayay magaalada Addis Ababa oo uu shalay kula kulmay ra-iisul wasaare Abiy Axmed. Wuxuu soo maray Senegal iyo Angola oo baayac mushtariga si kor loogu qaado. Waxa uu kaloo ballan qaaday in Maraykanku ay lacag siin doonaan la dagaalanka ayax. Dowladda Libiya ee degan caasimada magaalada Tripoli waxay sheegaysaa inay joojinayso ka qaybgalka wareegga ugu dambeeya wadahadalada xabad joojinta ee Qaramada Midoobay martigelinayso, kadib markii magaalada lagu duqeeyey madaafiic. Waxayna sheegeen inaan micna sameynin in iyadoo madaafiic lagu garaacayo magaalada ay wadahadal galaan. Tallaabadan ayaa ah tii ugu dambeysay ee kasoo baxaysa dagaalada ka dhexeeya dowladda Qaramada Midoobay taageerayso iyo ciidamada qaranka Libiya oo iyagu hogaaminayo Genaraal Khaliifa Xaftar.
Waxaa la aaminsan yahay inay taageersan yihiin jaranka Ruushanka, Imaaraadka Carabta iyo Masar. Tripoli oo halka ay dowladda midnimada qaran degan tahay waxaa go'doon muddo sanad ah ku hayay ciidamada Jenaraal Xaftar. Bishii lasoo dhaafay labada dhinac waxay Moscow ku yeesheen wadahadallo ay dhexdhexaadinayeen Qaramada Midoobay oo ay goobjoog ka hayeen Turkiga iyo Ruushka. Wadahadallada ayaa markii laisugu yimid Switzerland haddana aan horumar weyn samaynin. Haddaba tafatiraha laanta Carabiga ee BBC da Edgar Chalet waxa uu leeyahay mas-uuliyiinta Qaramada Midoobay weli rajo ayay qabaan.
This is not the first time that these kind of talks they've been.
Ma ahan markii ugu horraysay wadahadalla caynkan oo kale ah. Horaa loo taageeray. Qaramada Midoobay waxay isku dayeysay inay labada dhinac miis isugu keento muddo dheer, toddobaadyo iyo bilo, balse ma guulaysan. Isku dayo ayaa ka jiray Mosko, balse waxaynu ognahay in Mosko ay taageerto Jenaraal Xaftar, iyadoo Turkiguna uu halkaasii joogay. Turkiguna wuxuu taageerayey dowladda midnimo qaran. Xitaa labadaasi quwadood oo iskaashanaya oo si wanaagsan ugu wada shaqeeyey Suuriya uma suuro gelin inay ku cadaadiyaan dhinacyada inay miis isugu yimaadaan. Jenaraal Xaftarna wuxuu ka tegey isagoon saxiixin heshiis. Mid ka mid ah caqabadaha ugu waaweyn dalkan waa inaan la xukumi karin dhulkooda saxaraha ee ballaaran iyo qabaa'ilada. Kadib markii ay burbureen kooxda Dowladda Islaamka isku magacaawday ee Suuriya iyo Ciraaq, waxaa jiray baaqiyo Libiya lagu tegayo, sababtoo ah Libiya way fududahay inay ka howlgalaan. Afrikana gaar ahaan waxa ay ka heli karaan dhul ballaaran oo ay kaga baxsan karaan in lala socdo sida ka jirta qaybaha kale ee adduunka ee sida Yurub iyo Bariga Dhexe. Taasina waa sababta dalalka kale sida Masar iyo Imaaraadka oo taageera Xaftar ay u aaminsan yihiin in tani ay tahay khatar weyn oo ku soo fool leh, sababtoo ah markii uu Turkigu ku dhawaaqay inuu taageerayo dowladda midnimo qaran, waxay u arkeen inaysan oggolaan karin dowlad ay taageeraan ama maamulaan Akhwaanulmuslimiin ama kooxo kale inay ku soo dhowaadaan xuduudahooda.
Managed by the Muslim Brotherhood or some Islamists to come to our borders.
Waxaa weli inoo soo socda caawa oo aan warbixin idinka haynaa dadka kelinimada ku nool Jabaan.
Weli waxaad daawanaysaan Caawiya Caalamka. Balan xusuusiya qodobadii wararka ugu waaweynaa. Dowladda Soomaaliya ayaa ka hadashay dagaallo xoogan oo khasaare ka dhacay deegaan ka mida gobolka Shabeellada Hoose. Waxa uu la hadalay mas-uul ka tirsan dowladda Soomaaliya. Iminkana waxaa inoo soo socda dalka Maleeshiya oo la tacaalaya muslimiinta xagjiriinta ah oo kooxaha xuquuqda bani aadamkaahi ay ka walacsan yihiin. Barnaamijka dhaqan celinta kooxaha xagjiriinta ee Maleeshiya oo lagu sameynayo xabsiga dhexdiisa si kuwa dembiyada galay dib loogu soo dhexgeliyo bulshada ayaa loo isticmaalay ku dhowaad 400 oo qof oo dembiyo lagu helay ilamaa 2001-dii, iyagoo tiro aada u yar ay dib ugu laabtay ma laleeyahay dagaalada kadib markii la sii daayey. Booliska ayaa sheegay in 97% ay ku guuleysteen, laakiin kooxaha dhaliila ayaa waxay sheegayaan iyagu inuu yahay barnaamij adag oo aan tixgelin xuquuqda dadka la hayo. Ana Foster ayaa dhambaalkan soo dirtay. Faaduma Yuusuf Taxadar ayaa ka warramaysa.
Waxaa la ugaadhsanaya kooxda IS. Kooxduna waa halista ugu weyn ee Maleeshiya. Ciidanka argagixisada ka hortaga waxay ilaa hadda fashiliyeen 24 weerar oo qaar badan laga soo qorsheeyo Suuriya. Laakiin booliiska ayaa doonaya in xubnihii khilaafada fashilantay ay dalka keenaan si shacabka loo badbaadiyo.
Haddii aan Suuriya ku dayno, waxay u safrayaan dalal kale. Ka waran haddii ay weerar ka geystaan dal kale? Marka waxaa annaga noo wanaagsan inaannu soo celinno.
Ugu yaraan 116 maleeshiyaana ayaa ku hoos nool khilaafada Suuriya iyo Ciraaq, kuwaasi oo burbur iyo argagax ka geysanayay dhul kumanaan mayl ka baxsan dalkooda.
Mujahid daripada Malaysia.
Halkani waxay xor u ahayd in ay weeraro ka qaadaan xubno cusub oo internetka qora, weerarkana ka qorsheeyaan.
For Malaysia and
Lidiya waxaa qabay la dagaalyahan IS ah, haddana waxa ay doonaysaa inay dib ugu laabato dalkeedii iyada iyo saddexdeeda caruura. Dadka Maleeshiya jooga waxay ka cabsi qabaan in haddii la soo celiyo qof adiga oo kale ah in aanu ammaan noqon doonin, in ay weerari doonaan, in wiilashoodu marka ay koraan ay weerari doonaan. Taasi ma fahansan tahay?
Yeah, I understand.
Haa, waan fahamsannahay. Tani waa cawaaqibka ay tahay inaan aqbalno.
Wanaag badan shacabka Maleesiya uma hayaan dadkan u safraya Suuriya. Kuwa soo laabtana waxay wajihi doonaan xabsi iyo shuruucaha kooxaha xuquuqda aadanaha ay cambaareeyeen. Laakiin dowladdu waxay sheegayaan in ay leedahay khibrad tobannaan sano ah oo dhaqan celinta fikradaha xagjirka ah. Ilaa 2001-dii 3% oo keliya kuwa dembiyada argagixisada lagu helay ayaa dib ugu laabtay hawshoodii. Dooda halkan Maleeshiya waa sida dalalka kale ee caalamka, taasi oo ah midda ugu habboon ee ammaan ah in dadku ay ka tagaan Suuriya mise in dalka lagu soo celiyo oo lala dagaalamo fikradda xagjirnimada ee halkaa geeyey. Sulaymaan waxa uu xubno cusub u qoray kooxda la baxday Dowladda Islaamiga, wuxuuna uga diray lacaga Suuriya. Hadda waxa uu ku shaqaystaa tagsi kadib markii uu xidhnaa 2 sano.
Haddii aan wakhtiga dib u celin karo, waan samayn lahaa, sababtoo ah wax walba oo aan sameeyey waxaa iga keenay caro.
Doctor Axmed Maxamed waxa uu dhaqan celiyey Sulaymaan markii uu xabsiga ku xidhnaa, wuxuuna sheegayaa in lala socdo oo la taageero xubnihii hore ee IS kadib markii la sii daayo waa muhiim si dalka ammaan uu u noqdo.
Awooddayda anigoo ah qof ku howlan dhaqan celinta, waan la kulmaa si joogta ah. Waxaan isku dayaa inaan la hadlo, tusaale ahaan inaan kugu xidho shakhsiyaad iyo hay'ado si uu shaqo u helo iyo wixii la mid ah.
Maleeshiya in dadkeeda dalka ay ku soo celiso waa arrin cad oo dhaleeceynteeda leh, laakiin iyada oo booliisku ay isku dayayaan halista hortaalla, waxaa iska cad in xaalku aanu ahayn in aan waxba laga qaban.
Magaalada Kabul ee caasimadda Afghanistan ma aha caasimadda ugu ammaanka badan dunida. Saad ogtihiin, waxay magaalooyinka kale adduunka la wadaagtahay oo kale dhibaatooyinka sida samxadda, qaaca wasakhaysan, hawada iyo gawaadhida oo ku badan oo dhibaatooyin iyo waxaa kaloo jira dhibaatooyin xagga fayadhowrka aan idhahday. Balse booqashada xerada ama beerta xayawaanka aad tagtid waxay kaa caawinaysaa inaad waxaas oo dhan ilowdo. Aadan Saalimiin ayaa soo jeedinaya.
Libaaxani waxa uu joogaa goob uu ku caajisay oo ku taalla beerta xayawaanka ee Kaabuul. Marka ay ka xeroodaan qabowga, waxa ay ku nool yihiin meel xiran oo kulul oo gaar ah. Xayawaanka oo dhammi way u baahan yihiin, maxaa yeelay Kaabuul waa qabow iyo dhaxan. Xayawaankani ma kala jecla qabowga, laakiin waxa ay jecel yihiin cunto kulul si ay diirrimaad u siiso. Kuwani waa cuntooyinka Afghanistan. Waxay isugu jiraan bariis, hilib, karooto, baradho iyo basbaas, kuwaas oo ah cunto si gaara la isugu daray si loo siiyo xayawaanka. Waxaa jiro tiro ka badan 42 cuntooyin kala duwan oo joogto loo sameeyo, kuwaas oo ay ku jiraan qudaar iyo miro, badar, digir iyo miro kala duwan, macmacaan iyo shidni laga sameeyey timir, tuun, basbaas iyo malaba. Waxaa lagu daraa qudaar badan. Dadaal bani aadam ayaa waxaa cuntadaasi loogu sameeyaa 600 oo xayawaan. Si taxadar leh ayaa loo qiyaasay xayawaan walba cuntadiisa. Shaqaaluhu waxa ay garanayaan xaddiga saxda ah ee ay u baahan yihiin iyo wakhtiga ay u baahan yihiin.
In la xanaaneeyo xayawaanka waa ay dhib badan tahay, maadaama bini'aadam ahaan aynu u diyaar garowno xilliga qaboobaha, sidaasi si la mid ah waa in aynu u diyaar garownaa xayawaankana.
Xayawaan kastaahina ma cuno qudradda. Qudraddan ayaa lagu quudiyaa xayntan daanyeerka ah. Waxa ay jecel yihiin bataati la kariyey, waxaana ay ku qabsan karaan gacmahooda. Xayawaankani sanka ayuu la raacayaa cuntada, kadibna waxa uu kala baxayaa hilibkii ku dhex jiray. Habka ay wax u cunaan waa mid xiiso badan in la daawado. 2500 oo qof ayaa maalin walba u soo booqasho tago. Qaar badan ayaa ka soo safra meelo fogfog oo magaalada ka baxsan si ay u bartaan xayawaanka ka kala yimid dunida oo dhan. Xasiloonida iyo ammaanku mar walba ma aha hubanti, sidaasi daraaddeed beerta xayawaanka ayaa waxa ay ka caawisaa dadka inay ka nastaan oo ay waqti iloobaan dhibaatada iyo dagaalka. Marka laga yimaado ammaan darrada, shaqaalaha halkani waxaa waajib ku ah inay hubiyaan in xooluhu ay ka badbaadaan cimilada adag.
Caawiya ciyaaraha haddaynu hore ugu soconana, haddaynu jalleecno xagga Champions League, Liverpool ayaa shaqo guri loo soo diray kadib 1-0 markii lagaga badiyay xalay. Atletico Madrid ayaa indhahooda wax tustay lugtii koowaad ee wareegga 16-ka kooxood ee Champions League. Jurgen Klopp tababaraha ayaa naawilayay ciyaarta soo socota Anfield. Dhanka kalena wiilka da'da yare dahabiga ah Erling Braut Haaland ee Borussia Dortmund ayaa PSG ku durduriyey laba gool oo darandoori ayuu ka dhaliyey. 2-1 ayay kusoo gabagabowday ciyaartaasina. Ciyaaraha caawa haddii aan eega Champions League, RB Leipzig ayaa u safraya Tottenham oo aanu la joogin Son Heung-min oo ah ninkii gacanta ka jabay ee Kuuriyada, ciyaartoyga Kuuriya u ciyaaraya kooxdaasi. Champions League kooxda ku cusub ee Talyaaniga Atalanta ayaa qaabilaya Valencia oo Spain. San Siro Stadium Milan ayaa lagu ciyaaraya, waayo garoonka Atalanta baa la uma qalbo in ciyaarta UEFA lagu qabto. Ciyaaryahanka cricketka ee Hindiya Cheteshwar Pujara ayaa ku biiraya kooxda Gloucestershire ee dalkan Ingiriiska, waxaana ka qayb galaya tartanka cricketka ee degmooyinka Ingiriiska. Gloucestershire ayaa markii ugu horreysay tan iyo 2005-tii ka ciyaaraysa horyaalka koobka cricketka ee degmooyinka Ingiriiska. Caawana waxaanu eegaynaa kali socodnimada dadka Jabaanka. Dalka Jabaan dad badan ayaa kelidood iska socda, waxaana jirta in ay jireen in dad badan oo Jabaaniis ay sheegtaan inay ka khajilaan markay keligood wax cunayaan ama ay makhaayad joogaan in dad la joogaan. Taasina waxay keentay in dadka qaarkii ay musqulaha wax ku cunaan oo kelmad af Jabaaniisa loo soo saaray oo ah benjo meshi amaba qadadii musqusha. Laakiin iminka dadku way ku kalsoon yihiin inay keli noqdaan oo waxay leeyihiin ha iga jiidhin kelinimadeeda. Waa kan Junaydi Faarax.
Waxaan xasuustaa waxyaabaha aan keli ahaan ku samayn jiray marka aan jaamacadda dhiganaya waxay ahayd inaan baasta soo cuno. Aad ayaan uga walwal qabi jiray inaanba maqaayadda galo. Dadka Jabaan waxaa ka dhadhacsan in lagula yaabayo haddii aad samayso waxyaaba aanay dadku samayn. Maalmahanse dadku inay keligood waxay doonayaan soo samaystaan ayaa caan ka noqonaysa dalkan Jabaan.
In ka badan 30% qoysaska Jabaan waxay ka kooban yihiin hal qof oo keliya. Marka la gaaro sannadka 2040-ka, waxaa la filayaa qoysaska noocaasi ah inay gaari doonaan ilaa iyo 40%.
Karaoke waa lagu baashaali jiray, dad badan ayaa isugu imaan jiray cabitaan iyo heeso, laakiin sannadihii ugu dambeeyey waa ay isbeddeshay oo dad yar ayaa ku baashaala. Baahida heesaha karaoke ee shakhsiga ayaa kordhay.
Waxaan jeclaystay inaan keligay iska heeso. Waxaan idhi, maxaan cidba u sugi, ama aanu yara khajiliba, amaba aanu heesi waayiba.
頭で分かっては嘆いた何者にもなれないで。
Waxaan halkan imaan jiray bishii mar amba laba jeer. Waxaan ka heli jiray inaan la sheekaysto dad aanan garanayn. Dadku waxay jecel yihiin inay dad kale la baashaalaan oo ka baxsan bulshadooda. Waxaan jeclahay inaan keligay socdo, xitaa haddii aan lamaane helo ama aan guursado mar uun.
Ugu dambayntiina caawa waxaan idin leeyahay jeesta camal waaye. Kadib markaad eegto magaalooyinka New York, Milan iyo Paris, London iyada laftigeedu xagga faashinka door weyn ayay ka ciyaaraysaa. Waxaana lasoo bandhigay dhar badan iyo dadkii ku labisnaaba London Fashion Week. Waxaa fursad la siiyey dhalinyaro badan oo iyagu ku cusub faashinka oo istaalyadooda iyo dharkooda halkaasi kusoo bandhigay. Waxaana ka mid ahaa the South African Sibu, Angus Cochanera, Vasieja, Chaidin Roll iyo Kismara. Xusuusno wararkii ugu dambeeyey BBC Somali waxaad ka heli kartaan bbc.com/somali. Intaas ayaan kusoo gabagabeynayna Caawiya Caalamka. Anoo Cabdiraxmaan Bidhaana soo jeedinayay. Dhammaantay waxaan idin leenahay kooxdayada London aad baa u mahadsantihiin. Sidaas iyo nabadgelyo.